Islaamkow islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Islaamkow islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Markii aan idilkeen.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii lixaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd maa laa yasacu lmuslima jahluhu, waxaanu muslimku mooganaan karin, jaahil aanu ka noqon karin, waajib ay ku tahay inuu barto, uu ka barto kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, culimada iyo ciddii aqoon lana uu weydiiyo oo ka faa'iideysto. Darsigeenna lixaad waxa uu ku saabsan yahay, waxaynu soo aragnay arkaanulislaam ama tirarka islaamka inay u horeyso shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, qirista qofku uu qiro Allah kelidii inuu yahay macbuudka xaqa, cid kasta oo kale oo la caabudana baatil iyo xaqdarre in lagu caabuday. Waxaynu ku soo aragnay saasoo kale arkaan uliimaan, tiirka koobaad inuu yahay aliimaanu billaah. Aliimaanu billaahina waxaa soo gelaya baynu nidhi in la rumeeyo Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, inuu Allah subxaana wa tacaala yahay almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ka kelidii cibaado xaq u leh. Darsigeennan haddaba waxa uu ku saabsan yahay laa ilaaha ila allah macnaheedu waa maxay, wamataa yantaficu biha alcabdu, addoonka laa ilaha illa ku dhawaaqay goorma ayuu ku intifaacayaa oo ay noqonaysaa kelmad laga aqbalo Ilaahay agtii subxaana wa tacaala, adduunya aakhirabana nafci iyo waxtar u yeelata. Laa ilaaha ila allah waa kelimatu tawxiid, waa kelmad aad iyo aad u fadli badan, waa ta lagu islaamo ee qofkii gaalkaa marka uu ku dhawaaqo la xukumaayo inuu yahay qof islaamay. Siduu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulu llah. Waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay qirayaan laa ilaaha ila allah iyo muxamedun rasuulu llah. Waa kelmadda qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba ay ku noqonayaan kuwo dhowrsoon oo ilaashan. Waa kelmadda lagaga badbaado kuwaaritaanka naarta haddii qofku xataa dembiye kale uu ku galo. Kelimatu tawxiid waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ammaano o lagu xuso, waxaa u fadliga badan una darajo iyo qiimo sareeya. Waxaa haddaba muhiima qofka muslimka ahi ee kelmaddan ku dhawaaqayaa inuu barto kelmaddan macnaheeda. Maa macnaa laa ilaaha ila allah? Laa ilaaha ila allah macnaheedu waa maxay? Waayo qofku hadduu laa ilaha illa afka ka yidhaahdo, macnaha ay tilmaamaysana aanu garanahayn, qofkaasi sida daliilkeeda aynu sheegi doonno laa ilaaha ila allah ku intifaaci maayo. Laa ilaaha ila allah macnaha ay tilmaamaysaa guud ahaan wuxuu noqonayaa in Allah subxaana wa tacaala cibaado uu xaq u leeyahay, cid kastoon Allah ahaynina subxaana wa tacaala cibaado aanay xaq u lahayn. Waxay ka kooban tahay kelmaddani sida ay noo muuqato laba qaybood. Qeybta koowaad waa annafyu, waa diidmo, waa laa ilaaha, waa diidmo cibaadada loo diiday cid kastoon Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Qeybta labaadna waa ila allah, waa ihbaat, waa sugitaan, oo Ilaahay baa cibaado loo sugayaa oo la leeyahay Ilaahay baa subxana wa tacaala cibaado xaq u leh. Kelmaddani cibaado oo dhan waxay ku koobaysaa oo ay ku ururinaysaa Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ah, alkhaaliqu almaalik almudabir almutasarifu fi lkown. Cid kastoon Allah subxaana wa tacaala ahayna cibaado inteeda weyn iyo inteeda yar, inteeda badan iyo inteeda yar, noocyada cibaadadee kala duwan, ta qalbiga laga sameeyo, ta carabka laga sameeyo, ta xubnuhu ay sameeyaan, Allah subxana wa tacaala ciddii aan ahayn oo dhan way u diideysaa. Ciddaasi ha noqoto cid Ilahay agtiisa qiimiyo darajo ku leh ama cid hooseysa.
Malaa'igta cibaadada waxba inaan laga siin karin bay laa ilaha illa tilmaamaysaa, waayo malaa'igtu ma aha rabbiya, ma aha rabbi ayuunbaana cibaadada xaq u leh. Allah subxaana wa tacala waa ka yidhi fi lqur'aani alkariim: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Alrabu oo qura ayaa cibaado xaq u leh. Alrabuna waa alkhaaliq almaalik almudabir almutasarif fi lkown, waa ka caalamkan jirsiiyey ee leh, maamula ee ku tasarufa. Allahaasoo qura xaq u leh. Marka malaa'igtu cibaado xaq uma laha, iyagoo makhluuqaad ilaahay u dhow, agtiisana derajo ku leh. Nebiyada iyo rusushu ilaahay bay caabudaane, iyagu cibaado xaq uma laha. Dadka saalixiinta ee wanaagsan kuwooda dhintay iyo kuwooda nooli cibaado xaq uma laha, ilaahay bay caabudaan oo iyaga ayaa ah addoommo ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka ku ammaanay addoomihiisa wanaagsan addoonnimada: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Allah subxaana wa tacaala cibaadada noocyadeeda oo dhan isagaa xaq u leh, cid kalena xaq uma laha. Cibaadada waxaa soo gelaysa salaada, soomka, sakada, xajka, sadaqada sunnee la bixiyo, qur'aan la akhriyo, dikri iyo xus iyo ammaan Allah subxaana wa tacaala loo jeediyo. Cibaadada waxaa soo gelaysa baryada, oo baryadu cibaadada ayay ka mid tahay. Waxaa soo gelaysa gurmad weydiisiga, waxaa soo gelaya tawakulka iyo tala saaradka, waxaa soo gelaya nadarka, waxaa soo gelaya tawaafka. Cibaadada noocyadeeda oo dhan Allah oo quri xaq inuu leeyahay, cid kale haddii loo leexsho ama loo yeelana arrintaasi ay baadilta oo shirki ay tahay, ayaa kelimatu laa ilaaha ila allah ay tilmaamaysaa. Kelmaddan macnaheedu inuu sidaa yahay waxaa tusinaya nimankii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii koowaadba dacwadda ugu yeedhay, iyagoo qirsanaa Allah subxaana wa tacaala inuu yahay khaaliqooda, ka abuuray, ka iyaga leh, ka maamula, ee ku tasarufa, ka arsaaqa, ka nooleeya, ka dila, intaaba waa qirsanaayeen. Ilahay baana qur-aan ku sheegay: walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna allah. Haddaad weydiiso samooyinkiiyo dhulalka yaa abuuray, Allah baa abuuray bay odhanaya. Haddaad weydiiso yaa mulkiya oo iskale caalamkan, Allah bay odhanayeen. Yaa wax nooleeya, yaa wax dila, Allah subxaana wa tacaala ayay odhanayeen. Yaa wax arsaaqa, Allah bay odhanayeen. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laa ilaha illa markuu ugu yeedhay way diideen, waayo waxay si dhaba u garteen oo bilugatihim alcarabiya wa bitafsiiri nabiyi calayhi salaatu wasalaam, luqadii carbeeda ay u dhasheen waxa ay ku garteen iyo tafsiirkii nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddan ugu fasiray, ugu macneeyey, kelmaddan macnaheedu inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada ku kooba, cid kalena cibaado waxbaa ka siinina. Cid iskeed cibaado u mutaysatay ma jirto Allah subxana wa tacaala mooyaane. Mana jirto cid Allah cibaadada loo sii marin karaa, oo iyaga cibaadadu ta dambe ayay ahayd oo may lahayn asnaamtan iyo waxaanaanu caabudayn iyo dadkan saalixiinta iyo malaa'igtan iyo iskood bay cibaado xaq ugu leeyihin siduu Allahba xaq ugu leeyahay. Way qirsanaayeen Allah subxaana wa tacaala inuu cibaadada xaq u leeyahay oo mudan yahay, laakiin doodooda waxay ku saabsanayd waxaanu kuwan u baryaynaa, waxaanu ugu gowracaynaa, waxaanu ugu nadaraynaa, waxaanu ugu dawaafaynaa Allah subxana wa tacaala inay noo dhoweeyaan. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku sheegay inuu hadalkoodu ahaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kaloo cibaadadaan u siinaynaa ma jirto. Yacnaa iyagu namay abuurin, nama mulkiyaan, nama arsaaqaan, nama nooleeyaan, nama dilaan. Allah baa intaaba leh, laakiin allahaasaan u dhowaana inay noo dhoweeyaan baanu doonaynaa. Mar kale Ilaahay wuxuu sheegay ujeeddadii u caabudayeen inay ahayd inay u shafeeco qaadaan. Haaulaai shufacaaunaa cinda Allah, kuwa aanu caabudaynaa iyagu namay abuurin, namana laha, waxtarka iyo waxyeeladana lama madax bannaana, laakiin Allah inay nooga shafeeco qaadaan baanu doonaynaa. Waa nasiib daro in badan oo ka mida maanta dadka shahaadanaya cibaaday Ilaahay cid aan ahayn u leexinayaan, way baryayaan, cuud, caafimaad, caruur ayay weydiisanayaan, way tala saaranayaan, way ka baqanayaan, way rajaynayaan. Marka la idhaahdo war Allah subxaana wa tacaala miyaanu ahayn ka idin abuuray, idinle, idin maamula, idin arsaaqa, idin dila, idin nooleeya, waxay leeyiin intaaba Ilaahay baa la gaara, kuwanina intaa shaqo kuma leh, waa makhluuqaad. Haddaa maxaad u baryaysaan, maxaad ugu nadaraysaan, maxaad ugu gowracaysaan, maxaad ugu dawaafaysaan?
Waxay odhanayaan tabta ay ku jawaabayeen mushrikiinta hore, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay inay noo dhoweeyaan un baanu doonaynaa. Waa dad wanaagsan oo Ilaahay nooga dhowo, waa tawasul baa waxaan la idhahdaa, Ilahay inay noo dhoweeyaan baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa in Ilaahay nooga shafeeco qaadaan. Idan laa farqa bayna alfariiqeyn, labada kooxood hadalkoodu si aad arkayso waa isku mid. Aynu u soo noqonnay mushrikiinta iyaga oo Allah rabbinimo u qirsanaa, cibaado inuu xaq u leeyahayna qirsanaa, haddana kelmadda way diideen. Waayo kelmaddani cibaadada Allah ku koobaysaa, ciddaan Allah ina cibaadada u diideysa. Waa ka Ilaahay noo sheegay inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo ka hadlaya ay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahiyadii faraha badnaa ee Ilaahay loo sii maraayey ma mid qura ayuu ku soo kooba. Wuxuu yidhi cibaadada cid la sii marin karaa ma jirto, cibaadadu waa toos, Allah subxaana wa tacaala iyo addoonka ayay udhaxaysaa. Qof cibaadadiisa cid kala sii marinayo kaalin dhaxo ay sii marto oo Allah u sii gudbisa cibaadada ma jirto, saasay lahaayeen. Abu Taalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii ayuu ahaa, nebiga in badan ayuu difaacay, xaqnimada dacwadda rasuulkuna way u caddaatay. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisii ma ajiibin. Wakhtiyadii ugu dambeeyey geeridiisu ay soo dhowaatay, sakaraatulmowtkuba uu ku soo dhowaa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kama quusane towxiidka ugu yeedhayay. Wuxuu lahaa yaa cam qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeer waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, waa kelmad Allah subxaana wa tacaala hortii aan kuugu doodi doono, inaan kuu shafeeco qaado ayay sabab u noqon doontaa oo naar aad ka badbaaddo, jannana aad ku guulaysato. Abu Taalib waxaa ag fadhiyey laba nin oo ka mida madaxyaweyntii Qureysheed. Waxay ku yidhaahdeen atargabu can millati Cabdilmuddalib, aabbaha Cabdulmuddalib diintiisii miyaad iska nacaysaa? Maxay garanayeen laa ilaaha ila allah maqsuudkeeda iyo macnaheedu inuu yahay in laga tago diintii Cabdulmuddalib ee ahayd cibaadada cid kale in la sii mariyo, cid kale in la caabudo la leeyahay Allah bay noo dhoweynayaan ama nooga shafeeco qaadayaan. Kuma dhawaaqeen Abu Taalib kelmaddaas, Allahna subxana wa tacaala ma waafajin. Laa ilaaha ila allah inuu macnaheedu yahay laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah subxana wa tacaala mooyaane. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil. Allah baa subxaana wa tacaala kelidii macbuudka xaqa ah, almacbuudu alxaq almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ka cibaado kelidii xaq u leh Allah ayaa ah, rabbinimadiisa ayuu ku mutaystay cibaadada. Wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil, wax allaale iyo waxay caabudayaan oo Allah subxaana wa tacaala aan ahayn cibaadada ama ha yidhaahdaan iskood bay xaq ugu leeyihiin, ama ha yidhaahdaan cibaadada waanu sii marinaynaa si ay Allah noogu dhoweeyaan ama ay nooga shafeeco qaadaan, waxaasoo dhami waa baatil buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana xaqdaro, waana dulmiga u weyn, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu inooga waramay addoonkii Ilaahay saalixa ee Luqmaan la odhan jiray markuu inankiisii la dardaarmayey, yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Inankayga Ilaahay u shariik yeelin, shirkigu waa gardarro weyn oo shaygoo meeshii ku habbooneed meel aan ahayn la dhigay. Shirkiguna wax kale ma aha, waa shay cibaadada ka mida, salaad, soom, xaj, baryo, nadar, gowrac, oo Allah subxana wa tacaala cid aan ahayn loo leexiyey. Ama ciddaasi inay rabbi tahay qofku ha aaminsanaado, ama inay makhluuq tahay ha aaminsanaado, waxay arrintu shirki ku noqonaysaa in Allah cid aan ahayn cibaadada la siiyo. Waana macnaha kelmaddan laa ilaaha ila allah ay tilmaantay, in haddii cibaadada ilahay cid aan ahayn loo leexiyo ay noqonayso shirki iyo gaalnimo. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah si cilmiya laa ilaaha ila allah inuu u barto oo u fadhiisto oo culimada u weydiiyo. Waa nasiib darra maanta dad fara badan oo miyada ku nool, tuulooyinka iyo qaar magaalada joogaba, haddii la idhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, macnaheedu waa maxay? Inaanay garanahayn. Inuu qofku kelmaddan xaraf xaraf u macnayn karaa shardi maaha, laakiin macnaha guuda ay tilmaamayso oo ah inuu Allah kelidii cibaado xaq u leeyahay, cid kalena aan cibaado la siin karin, Liayi sabab min alasbaab, sababta ay doonaysaba ha loo siiye ama sababta la doonayaba ha loo siiye, macnahaasi guud ee laa ilaha illa ay tilmaamayso qofku waa inuu barto, aqoonna u yeesho. Allah baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu laa ilaaha ila allah inagu nooleeyo, laa ilaaha ila allahna inagu dilo, towxiidkana inoo adkeeyo. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum.